Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin? Xaaladiina ka warama? Maasha Allah, inaa fiican tihiin aan rajeynayaa. Sidee ii tihiin? Alxamdulilah, si nabadan usoo kacnay. Ilaah wadaa mahad iska leh. Maanta waxaa inoo hayaa qiso aad u macaan oo maasha Allah aad u fiican, idinkana ka bogasho wacan haddii Ilaahay idmo. Qisadaas wax sida ay u dhacday ayaan idinkaga sheekeynayaa. Waxay ka dhacday wadankeena Soomaaliya. Maxay ahaato ma dhoweyn oo yacni dowladii hore intay jirtay ahayd. Marka nin oo waxaa jiray maasha Allah dowladda madax ka ahaay adiga markaas wuxuu gabar wuxuu ugu yimid magaalo adiga gobolada meel ka mid ah. Kadibna gabadhii yacni gabar asaga xaas horuu lahaay oo xaas horuu lahaay oo xaas ilmo badan u dhashay, adi 10 ciyaal camal u dhashay oo lahaa. Ninkana nin xoogaa weyn uu ahaay. Gabar oo dhalinyar oo guursaday oo maxay ahayd gurigooda joogto soo doontay. Gabadha waa la isku sheeg sheegay, gabar aad u wanaagsan ay ahayd oo maasha Allah eh. Wuxuu yiri gabadha anaa rabo halaygu daro, maxay ahayd waxaan rabaa in aan maxay ahayd yaradda iyo wixii laga dhiibi jiray oo ka dhiibay. Maasha Allah, ciddana cid iska saboolay ahaayeen oo masaakiin ah oo gabadha ay ka dhalatay. Gabadhan oo dhalinta yar markaas adii 20 jir ay ahayd gabadha, hadday ugu badato markaas 20 sano jir ay ahayd. Isagana maasha Allah 40kii kor u dhaafa markaas. Marka way isguursadeen oo waalidkii walba lacagay iska rabeene way ku dareen gabadhoodii. Ninkii markay ku dareen, ninkana nin aad lacag u haysto oo ahaa. Wuxuu dejiyey maxay ahayd meelaha oo maaragtay beeraha iyo asiindooyinka iyo ka dhow yihiin oo dejiyey. Meel aad u macaan oo dejiyey, filo uga dhex dhisay. Maasha Allah, filo qurux badan oo xayi ahoo beerta dhexdeeda ku dhex taalo uu dhisay. Markuu meesha u dhisay oo maasha Allah gabadhii oo gurigii dejiyey. Marka markuu ka maqnaado isbuuc oo yacni Muqdisho kusoo maqnaado oo u tegi jira gabadha. Siday sidii u ahayd oo xaaskiisa ugu tagayay oo yacni 2 sanaa la gaaray. Gabadha markasta wuxuu u geyn jiray marti dad tiro badan raguu u geynaa. Markaasaa guriga maxay ahayd cuntooyin marti sooray sameyneysaa, kaali iska arag, cuntooyin kala dardaran, cuntooyin macmacaan ay u karinayaan. Gabar waxay ahayd iska gacan macaan oo maasha Allah ahay ahayd. Marka cuntooyin kala dardaran ay u sameynaya gabadhii, maasha Allah, way soo dhaweynaya dadkii, kaala iska arag. Waxaan ku dhahay ninkeeda way qancinaya, gurigii waa u nadiifinaya, hal gabaroo shaqaalaha oo u sameeyey oo guriga yacni la habayso la hagaajiso. Ilaan guriga qasri camal waa guri aad u weyn oo qurux badan waa maasha Allah eh. Marka sidii gabadhii noloshii iyada nolosheeda maba iskaga xumeenoo iskaga faraxsaneedoo maasha Allah saanayba iskaga faraxsaneedbo. Iyadoo reerkeeda sidii iskaga dhaqanayso, islaantii weyneeda problem xoogaa ku keentay oo dhahday adiga meeshaan aa usii socotid adiga gadaalaa laga ogaan doonaa. Marka gabadhii oo u yimid habeen habeenada kamid ah wuxuu yiri xabiibtiyey gabadha waxaa la dhahaa waxaan u baxsanaynaa Najmaan u baxsanaynaa. Gabadhii Najmo aheed u yimid. Najmo markuu u yimid wuxuu yiri Najmoy ka waran abaa, ayagoo casheynayaan oo cashadii farax kula jiraan. Wuxuu yiri ka waran abaa haddaan ku furo, ka waran abaa, maxaa ka qabtaa? Intay naxday ay qaraacantay wallaahi bilaahi oo 10 kiilo ugu yaraan ka dhacday siday u naxday le maxaa furiinka keenay i tiri. Ay carartay ay matagtay wallaahi qof oo leeb ku dhacay camal matag ay kasoo warwareegtay naxdintii darteed. Markay soo matagtay ay soo laabatay soo luqluqatay. Markay u imaatay waxay tiri abuu maxaan kaa haleeyay, maxaan kaa sameeyey oo igu fureysaa? Waxaan kaa sameeyey inaa ii sheegtidaan rabaa. Abaayoy waxba igama sameynin, 2 sanaan ku qabaa aniga, waxaan dhalay maxay ahayd ciyaal 10 ciyaalaa ii joogto alxamdulilaah. Maanta nin oo maaragtay ani waqti ka dhumaayo ma ihi, laakiin adiga waqtigaa kaa dhumaayo. Waxaan rabaa inaa reer samaysatid kale oo nin kale samaysatid insha Allah markii aan ku furo kabacdi. Sidaasaan iska go'aansada, ka waran.
Go-aankaas. Markaas waxay dhahday, waayahay, haddaa sidaas go-aansata dhib ma lahan oo yacni ay kaasoo dhammaatay, aniga waalidkayaan u tagaa, hooyadeeda nooleed gabadha, hooyadayaan u tagayaa, isbuucan ma isiin kartaa ay dhahday, si aan yacni hooyaday ula soo munaashaqoodo oon yacni danteyda ugu soo sheegtay dhibkaan yacni imaaday, warkaan imaaday. Waayahoo dhahay oo u tag, u tag. Markuu dhahay kadib gabadhii way soo baxday, reerkeedii u imaatay. Hooyadeed markay u imaatay waxay dhahday, hooyo, sidaasoo ninkii i dhahay. Ninkii sidaas moo ku dhahay? Haa. Naaheedhe, intee la adahay? Gabar yaroo 20 jiraa tahay, 20kii sano 2 sano miyaa kuu raacday? Intuu ninkan ku qabo keliya kuu raacday, ma fahantay? Naayaa, maxaa ku falaysaa? Ninka fiicanaa helaysaa, dhulka ma dhacaysid, ma fahantay? Naayaa, iska soo fur, waa ku furaasoo kuma dhihin? Haa. Hadda toddobaadba intaan la gaarin, 7 beri maa u qabatay? Maya, 7 beri aan u qabtay hooyo. Maya, maya, 7 beri intaan la gaarinba inta u laabatay, waryaa, waryaa, haddaba isii daa dheh. Waayahay, gabadhi way soo baxday, ninkeedii ballansatay, guriguu yimid. Guriga markuu yimid ee waxay ku dhahday, maxay ahaato, walaalkay waxaan rabaa inaan hadda kala dhammaano. Naxdintii ugu horeysay habeenkaasay u bilaabata asagana naxdin wadnaha loo dhaafay. Nush, Allahu akbar. Markii hore hadalka dhahayay asaga maxaa ma dareemeynin miyaa gabadha masaakiinta ah? Markaasa wuu naxay. Markuu naxay uu dhahaa, haa, go-aan maa soo gaartay? Haa, go-aanaa soo gaaray, haddaba inaad iska keedaysid aan go-aanka ku soo gaaray. Wuxuu yidhi, horta alaabtoo dhan adaa iska leh, gurigoo dhan yacni waxa yaaloo dhan adaa iska leh, gurigan waa gurigaaga, ha ka bixin. Maxay ahaato, waxaan rabaa intay cuddada kaaga dhammaanayso inaad gurigan iska joogtid, ka waran arrintaas? Waxay dhahda, waa okay, war cad waa, alaabtoo dhan adaa iska leh, hal fargeeto aniga kaama qaadanayo, ilaa anaa waxaan furiinkan anaa la imaaday mogta. Marka abaayooy, alaabtan adaa iska leh, gurigaaga ha ka bixin, gurigaaga iska joog. Maxay tahay, anigana Muqdishadeydaan iskaga laabanayaa. Markaasaa waxay tiri, waayahay, okay. Gabadhii wuu furay, hal dalquu ku furay. Markuu hal dalqa ku furay, waalidkeeda warqadii loo geeyey. Markii loo geeyey gabadhii adi maba xumeyninba warka. Tartiib ninkii markuu saas u baxa oo Muqdisho aaday, dhag baabuuraa loo keenay, hooyadeed u keentay alaabtii gurigaa dabadaba loo soo geshay, alaabta waa lagu raray. Hiddi hoobey, hiddi hoobey, alaabtii dhan waa la raray. Alaabtii markii la raray gurigooday jag ku siisteen. Fadhi ha dhihin, jiif ha dhihin, qada ha dhihin, adduun saalootooyin, bismillaah, alaab kala kacsan oo markaas alaabta jirta ah oo qurux badan oo u dhiga. Adi alaab guri filla ahoo buuxdo, kolley alaab yar ma ahan oo alaabtii dhanaa la raray. Waxaan ku dheh baabuur weyn oo janjiyeeshe ah aa lagu raray, aa lagu daldalay, lagu daldalay. Markii lagu daldalay alaabtii guriga la geeyey. Guriga markii la geeyey, maasha Allah, adiga gabadhii ninkii horta isla markii taleefano oo waxaa la sheegaya markaas halow halow oo la dhahayaa jiri jiray, taleefanadii aa lagula socodsiiyey, ilaan dadkiisaa meesha joogaan, beero ku leeyahay mogta. Waxaa la war hebelow, naagtii way guurtay, way guurtay. Aa naxdintii labaad maalinkaasay usoo hooyatay kod. Haddana ninka waa naagta waa kusoo noqonaya uu isdhahayo, waa usoo laabanaya, maskiintan meel kale ay aado ma taqaanee, adiga leeba kugu indha furatee, nin kale ma arkayso isdhahayo mogtahay, iyo meel kale makaa aadayso, gurigaanay kuu dhex fadhinaya oo qasriga waxyiga ah, guriga mala cunaa maxaa? Tartiibta way baxday, gurigooday aaday. Jag gurigeygan ku cuddo dhameysa ay dhahday, maxaan ku falaa gurigiis, nin iska kay fura aniga yoon waxba ka halaynin, dembi ka gelin oo dhahay, yacni waa iska kaa furaa, maxaan ka halayay, waa u dhaqmaayay, weligay wax xumaana kuma sameynin, maasha Allah, nolol barwaaqay bashbasha iskaga nooleed, nololow geliyey. Ayada waxay isdhehaysa, maasha Allah, noloshan barwaaqadii bashbashka ah waa iskaga jiri doontaa, haddii Ilaahay kuu idmana owlaad haduu Ilaahay kuu qoro waa u dhaleysaa, laakiin Ilaahay kheyrba ugama dhigin oo owlaad maba ka siininba ninkan, ilaa shartiisa Ilaahay ogaaybo. Marka maasha Allah, alxamdulilah, gabadhii markii la furay Ninkii naxdin markii gabadhii gurigii ka tagtay, naxdinaa usoo hoyatay asxaabteedii qaaliga ahee. Waxaan ku dhahay ninkii naxdin, Allah alla, maxaan u furay Najmo yarey, alla Najmo maxaan u furayey. Shallaytinta maalinkaasi u bilaabatay. Wadankana dagaalkiyaaba ka dhacayba. Dagaalka markuu ka dhacay, naagtii problem ay ku noqotay, islaantii weyneed problem, qas, rafaad, wareer ay gelisay. Ayadoo sidii xaaladda iska tahay oo maxay ahaato iska yaaban yahay ninkii, aa la qaxay. Wadanka waa laga kala cararay, waxaa la galay Kenya iyo dhulalkaasaa la kala galay. Markii la qaxay oo yacni la kala cararay, maaragtay, ninkan wuu sii baxay, Yurubuu tegay, naaguu ka guursaday, way anfici weysay. Asagaa yacni ka sheekeyn doono mar oo mar dhexe oo Soomaaliya imaaday oo wuxuu dhahaa marka wuxuu yidhi xaaladaasaa ay qabsatay aniga. Marka Orob baan tegay oo yidhi, American tegay oo yidhi, waxaan tegay oo yidhi Aasiyo, waxaan tegay wadanaana tegin malahan oo adduunka. Wuxuu yidhi naagaa mid meel walba naagan ka guursanay, naag Najmo u qalanto ama naag Najmo u dhiganto waa la ahayuu dhahay. Gabar samir badan, gabar wanaagsan, gabar masaakiin ah, gabar yacni xilkii oo ninkeeda gudanayso, gabar waxay ahayd, maxay ahayto, nolol barwaaqii bashbash i gelisay. Wallaahi maasha Allah, gurigeeda ka adag oo gurigeeda ka bixin oo maasha Allah ah ay ii ahayd, oo nadiif ah oo wanaagsan oo dhan kastaba ka wanaagsan. Marka gabadhii gabar lamida waanba waayuu yidhi, inta ka bax, inta gal, inta ka bax, inta gal, eber. Gabadhii waa soo waayay. Markaan soo laabtay hadda oo Soomaaliya aan imid oo yidhi, asagii markaas nin weyn uu sii noqday. Gabadhii aan raadiyey uu yidhi, gabadhii markaan raadiyey waxaanba arkayaa uu yidhi, gabadhii markii aniga saas cuddadaba ninaan ka dhamaystaba, cuddadiiba sida la ii sheegay ninaan kala baxayba gabadhii, cuddadii ninaan kala baxay. Isla markii ninkii aa guursaday, waxay u dhashay isla markiiba ilmo mataano mataano wiilal ah oo cadcad, qurqurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah wada qurqurux badan ay u dhashay ee u daadisay aan ku dhahay, maasha Allah. Ayada iyo wiilasheedii oo rooroonaadeen oo dad waaweyn noqdeen, 20 sano kusii dhow, waaba kuwaanaabo. Yaa alla, Najmo sidaan may igu dhaaftay? Najmo ninkii helo naag kale ma rabo. Alla aniga wallaahi bilaahi maxaa iga keena habeenkii furiin iyo afaaro? Alla doqonsaniyaa, nin nimcadii gacantiisa ku jirta iska baxshaan ahay. Alla anigaaye, alla maxaa iga gala haddaysa dhalaynin, maa iska heesto oo kuwaa shalaytin oo kuwaasha, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, marka horeba maaragtay waxaad sameynaysid waa laga fiirsadaa, mogtahay, waa laga fiirsadaa, layskagama dhaqaaqo oo yacni waxa go-aan hore layskagama gaaro oo lama dhaho gabadha maskiinta laguma tunto xaqeeda iyo xuquuqdeeda, waayo waa masaakiin Ilaahay sabool ah aan waxba haysanin, wax la-aantaasay kugu soo gashay maogii kumaba guursateenba soomaa. Ayadoo sidaas ah haddana waa kanaa waba ku tuntayba. Markuu ku tunta nin u qalmo oo u dhigmo oo maasha Allah 20 jir le ah ee guursatay, owlaaday u dhashay, maasha Allah, Ilaahay nimcuu ka siiyey, alxamdulilah, barwaaqay bashbashay galeen, maasha Allah. Baabuuraa saas loogu wadaa gabadhii. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, nolol barwaaqay bashbashay gashay, maasha Allah. Wuxuu yiri wallaahi wallaahi way dhaaftay uu yiri gabadhaas Najme la dhaho aad yacni Najme anaa u baxsaday, magac kale gabadha laheyd. Waana qiso xaqiiqe ah, xaqiiqatun ah, wallaahi qiso beena idiinma sheegaya asxaabta, qiso maasha Allah oo xaqiiqo oo run ah waaye qisadan oo dhacday, wallaahi alcadiim. Marka adiga gabadhii siduu wuxuu yiri Allah hadduu haddadan iisoo furi lahaa, iyadoo naag weyn ah oo 40kii kusii dhow, hadduu iisoo furi lahaa, wallaahi alcadiim waa maxay ita guursan lahaay gabar gabadhaas lamida weligay ma arkaa, asimaa soo furaayo, wanaaggii aan ku arkay ku arkay, Allah asimaa soo furaayo, meeluhuu shalayn jiray.
Asoo iska murugeysan oo iska shalaaynayo oo waxaan ku dhahay oo basaaradda ka muuqato, murugada ka muuqato. Allah, jaceylkii boondhariya ay haayo, wallaahi waan wareeray, aadaan gabadha u jeclaaday markii aan kala tagnay kadib. Wallaahi maalinkii oo aan furay, maalinkay i tiri ifur, maalinkaasaa naxdinta ugu bilaabatay, wadnaha la ii dhaafay. Maalinkii xigay ee i tiri haddana maxay ahayto ay ka guurta haddana gurigii, naxdintii labaad ay ii ahayd uu yiri. Waxaa u maleysaayuu yiri in oodin wadnaha la iga taago. Wallaahi aad iyo aad aan u naxay. Maalinkaasaan ogaaday gabadhaas gacanteyda inay ka baxday. Aadaan u qoomameeyey, aadaan. Marka ragoo waxaan idin dhihi lahaa, ha ku fududaanina furiinka. Qofkii kheyrka ku jira Ilaahaa og, ka istiqaareeya marka hore, ka fiirsada guurka naftarkiisa, xaasaskiina ilaashada, xaaska markaas aa qabtiin. Waa kaasaa hadee, maasha Allah. Sheekadeeni maanta halkaan inoogu eg tahay. Asxaabteyda qaaliga, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Fi amaan Allah, kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.